Ciidankan halkaa xerada waxaa looga dhisay inuu difaac u ahaado magaalada Garoowe oo ciidankii madaxtooyada ahaa aan lagu hayn karin xerada madaxtooyada lagu hayn karin. Xerada waxaa loo sameeyey ciidanka madaxtooyada oo hubka waaweyn haysta oo kumbadka ah oo 200 oo lagu soo tababaray dibadda, oo ninkii sargaalka ah oo watay la odhan jiray Cabdi Jaamac Saxar lagu dilay Gaal Qardho bishii Juulaay bilowgeedii lagu dilay 2013-kii. Halkaas baanu ku bilownay xerada furitaankeeda baanu ku bilownay, salaan kaga qaadanay markay soo xeroodeen siday u soo tababarteen. 2 sanay maqnaayeen, dowladaha saaxiibada noo soo tababaray. Waxay ka mid yihiin ciidanka Daraawiishta. Waxaan damcayaa inaan idiin sheego ciidanka Daraawiishta wuxuu yahay macnihiisu. Dadku waa iska maqli keliya. Xorriyadda markaynu qaadanay waxaynu haysanay ciidan dhinaceennii Talyaanigu wakiilkaga ah United Nationka. Waxaynu lahayn ciidan biliisa keliya. Dhinaceer kale saraakiil xooggana waa jira lasoo tababaray, ciidan biliisna waa lahaayeen. Aad ma tafaasiil ugama geli karo, laakiin dhinacaan baan anigu joogay, garaadna waa lahaa. Ciidankaas markii xoogga dalka la sameeyey iyagaa 2000 laga jeexay, 2000 oo Cali Boobay la yirana waa laga qoray waddamanka intiisa kale. Lixda gobol baa laga qoray. Lix gobol ma yahay markaa? Lix gobol bay ahaayeen. Tiro isleeg baa looga qori jiray gobol walba. Gobol hadduu ka population badan yahay waxba kama gelin, tiro isleeg baa looga qori jiray, fair bay ahayd. Ciidanka mariinka haddii la qoraayo waxaa laga qori jiray Ayl ilaa waxaa laga qori jiray meesha la yidhaahdo saraakiisha, askari ka hadli maayo, saraakiisha waxaa laga qori jiray ilaa Boosaaso. Maxaa looga qori jiray? Waxaa looga qori jiray maxaa yeelay dadka xeebaha degan bad waa yaqaaneen, dabaal bay yaqaaneen, kama baahna in dabaal lagu tababaro. Kalluun waa cuna yaqaan, waxna uga uri mayaan. Dadka reer baadiyaha kalluunka waxbaa uga ura, kalluunka waa cunayaan, aragosada waa cunayaan, gaajo u dhiman mayaan. Badda hadday ku dhacaan waa soo dabaalanayaan, waa kalluun. Kalluunkaas saraakiisha ah baa jiray. Anaga hadda waaga inta anigu aan madaxweyne ahaa ciidanka mariinka aan samaynay biliis baa ka dhignay isagana. Marka biliiskii ay ka tagtay dowladdii sibilka ahayd oo dowladda muxuahay kacaanku ay la wareegtay, sideedii kula wareegtay oo isaa ku burburtay, wuxuu ahaa biliiska territorialka la yidhaahdo oo isteeshimada jooga iyo dembi baarayaasha muxuu ahay ciidanka biliiska gudihiisa ah ayuu ahaa. Territorial baa loodhan jiray. Kan ka hadli maayo dowladda muxuu ahay biliiska qaybtiisa dembi baarisa gooni u lahayd, laakiin stationku dembi baara gooni u lahaa. Steeshimada bay lahaayeen, territorial ba steeshimada oo dhan bay lahaayeen, tuugta magaalooyinka wax ayaa qaabsanay, iyo ciidan Daraawiish ah oo boliis ah. Waxay qaabilsanaayeen wixii xuduudaha. Inaga xuduudkeena badan, xuduudka muxuu ahaay aan la lahayn markaa Somaliland oo markaa iyagu aan weli kusoo darsamin, oo markii xorriyadda markii la qaatay weli aan muxuu xorriyadda aan la qaadan weye markaa la sameeyey, iyo xuduudka Etoobiya iyo xuduudka Kenya yaa ka howlgeli jiray. Ilaa Wardheer bay tegi jireen haddii dambe ka dhaco ama geelba ka soo dhici jiray. Marka waxaan idiin sheegaya weli waa sidii, waa la ilaaway. Ciidanka Daraawiishta waa ciidan biliisa oo u tababaran, tababar biliis qaba oo aan ahayn ciidan military. Ciidanka military xamar la iska qoranayo, muxuu ahay, Turkiga ay tababarayaano, meelaad baa loo dirayo, saraakiil loo dirayo, diyaaradaha kuwa baranaya iyo waxaa baranaya. Qayb baan ku leenahay, laynamana siin, ma garatay? Mayna siin. Marka dee taa mar gooniyaa laga hadli doonaa, siyaasad weeye, laakiin inaan ay ahayd xaq inaan qaybteena yeelano. Haddii shantii ninba, shan gobol baynu nahay intayna hore oo halkaan is ogolayna, haddii Soomaaliya lagu darayo waa goonideeda. Markii hal nin aan la qoro pilot, anana mid aan helno. Haddii la qoro 100 nin, aanana wanaan helno. Shan meelood markii loo qaybsho aan mid helno tabaatan haa. Xeryihiina waaba noo yaalin. Annaga xerada 54aad baa taalla. Afarta xero ugu waaweyn bay ahaayeen dalka bay ka mid tahay. Laba waxay ahaayeen maxaa ahay saldhigyo Muqadisho, saddex bay ahaayeen: Muqadisho, Kismaayo iyo Berbera. Ciidan mariinaa jiray, saldhig baa la oran jiray, qaarna gantaalaa joogay. Laakiin qaybaha waaweyn waxay ahaayeen midda 60aad oo Baydhaba, midda 21aad oo Dhuusamareeba, tan muxuu ahay 54aad oo Garoowe iyo tan Hargeysa 26aada bay ahaayeen. Xeradeed waa taala, waana xerada keliya oo intii xeryahaa oo ciidankaas lahaa ka badbaaday, oo markii shirarka aan Puntland lagu dhisay lagu sameeyey, oo taliyahoodii miiska tiim berihiisa yaallo iyo bahashii khadda uu iska tiri jiray iyo raadiya u yaallo, korontadii taallo, xeryuhu way dhisan yihiin. Ilaahay jannada ka waraabshiye Maxamed Dirir Maxamed Axmed Samankaab baa badbaadiyey, lagumana maamuusin. Maanta waxaan codsanayaa Madaxweyne Siciid inuu xeradaas ku maamuusa magaceeda. Tii boliiska bolisiyaba waxaa lagu maamuusay generaalkii badbaadiyey baa lagu maamuusay, ya Kaahiye, Generaal Kaahiye, oo saldhigii booliiska lagu tababari jiray. Marka hadalka halkaas waa soo gelinaya, maxaa yeele waa xusuus mudan. Ragga xusuusta mudan waa badan yihiin oo waddankan qayba ka qaatay, waan wada hayaa anugu. Madaxweynaha markaa la hadli doona. Waxaa ka mid ah inta dhowaan la yaqaano, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuki baa ka mid ah, wasiirkii tacliinta oo dowladdii federaalka ahaa, inagoo waxba haysan iskuullada sare ka furay magaalooyinkan. Gaalkacyo keliyu ka furaa, Garow ka furay, Eyl ka furay, Darre ka furay, Boosaaso ka furay, Macadyo ka furay, muxuu ahaade, gobolka Sool, degmada Boocame iyo Buraan ka furay. Xusuus dheeraad mudan yahay. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu hadalkayga ha ka faa'iidee inaan u bixiyo iskuulka Eyl, sababtoo waxa weye wuxuu ku daray dhismayaal macallimiintu seexato, maclumahan guryo ijaar aan laga heli karin, meel xeeban ay tahay. Marka taasna waa halkaasaan ka gashanayaa. Nuursalaad iyo Cabdi Xasan Jimcaale iyo annagaa waddooyin u bixinay, iyagoo iska ladan yihiin. Boosasana station baa loo baxshay, Cabdi Xasan Jabi oo baxshay, muxuu ahay, Nuursalaad. Haddaan dadkii wax taray la xusuusan, hadde see bay noqonaysaa? Marka qof wax taroo dambe la heli maaye. Waxaan hadda u gudbayaa ciidankan. Halkaa xerada waxaa looga dhisay inuu difaac u ahaado magaalada Garoowe, oo ciidankii madaxtooyada ahaa aan lagu hayn karin xerada madaxtooyada lagu hayn karin. Inta madaxtooyada qaadi kadhe way u joogaan meesha xerada madaxtooyada. Waxaa iska jira dad maarata soo bedelo, dad maarata iska jira, iyo inta security madaxtooyada haysta. Intaa ka badan ma qaado. Halkaa waxaa loo dejiyey inay halkaa uga soo gurman karaan haddii khatar dhacdo. Wuxuu kaloo heegan u ahaa inuu Gaalkacyo u gurmado haddii oo xuduudyana gobolka la ahayd Galmudug iyo Etoobiya dhinaceedan Kililka Shanaad. Wuxuu kaloo u ahaa Cal Madow oo dagaal laga galay, iyadana inuu galo Carmaa la geyn jiray, markaa uu ka geli jiray, dagaalka geli jiray. Waxaana xeradiisa hubka waaweyn ahayd Boosaaso baa lagu hayn jiray. Markii aniga xafiiska laga bedelay baan ciidankaas soo raray. Qaybtii halkaan Danab isu bixisay oo dibadda lagu soo tababaray baan ku dar. Cabdiweli waan geeyey, waan ku wareejiyey. Waxaan ku yidhi ciidanka madaxtooyada ay ka mid yihiin, ciidanka daraawiishta ay ka mid yihiin. Sidaasay ahaay. Taariikhda waxaan ku sheegayaa qofkaan ogeyn ogaado. Idinka hadda waxaan la hadlayaa keligiin, idinku badanaa waa siyaasiyiin baa waa ogtihiin, dadka public hadaan u sheegaya iyo inta ina ka maqan. Waxay ka qayb galeen dagaal kasta oo ka dhaca, muxuu ahaaye, ama dhinaca Laascaano, maxay magaceedi, waxay ka qayb galeen Tukaraq, waxay ka galeen Gooja Cadde intaan hubo, waxay ka qayb galeen Gaalkacyo, mar kastoo dagaal ka dhaco bay ka qayb galeen. Waxay ka galaacdeen meesha la yidhaahdo Calmadow bay kala galeen. Waxay ka galaacdeen markii layna soo weeray Garaacadii lasoo weeray Badgala, meesha markii loo soo jirsaday Godob Jiraan 17 kilomitr bay ka qayb galeen. Adduunka haddee intaasoo dhan ciidankaas soo galay waa la malayn karaa waxa ka hasmay. Waxay yeesheen dhaawac, waxay yeesheen agoon, waxay yeesheen dad duqoobay oo in la daryeelo. Hadda aniga kuwa badan ay garanayeen oo wejigooda si qorax u taagnaayeen, wejigii aan ku aqiinay mid aan ahayn iga muuqanayay waa ogeen meesha. Marka arrintaasu waxa weeye waa la soo afjaray. Haddana waa u tagnay ninkii madaxda ka ahaa ciidankaasaan ku ogeyn, waxaa ka cadodaartay wixii dhacay, waana hadlay, hadalkiisana wayna maqashiin doonaa. Halkaas war xumow lagu waa ciidankii bay ka mid noqdeen dowladda, meeshooday joogaan, ciidankaasay ka mid yihiin, ciidanka madaxtooyaday ka mid yihiin, ciidanka daraawiishtay ka mid yihiin, oo inagu xaqa u lehna bayna ka mid yihiin. Wixii ka dhiman oo sax u baahan markii diiwaangelintu u dhammaato oo ciidanku rasmiyan waaba wareegayba, annaguna waa wareejinay. Waxaasna madaxda dowladda baa ka howlgeli doonta iyo wixii guddigeen waxay ka ogaayeen. Anagoo ballanqaad ma soo samayn, laakiin tabashadoodii waa guddigii aan u diray gacantay ku hayaan tabashadoodii, laakiin dowladday ku xiran tahay wixii meesha jira. Qolada guddiga ahina way soo diiwaangelinayaan wixii dhintay iyo wixii ka dhaawacmay intaa oo meelaha yaalla waa soo diiwaangelinayaan. Waxaan rabnaa inaan isqaadanno waxunoo lagu waa wixii kaloo markaas dowladda u madax bannaan wixii intaa ka dambeeya oo annagu aan ku wareejinay iyadoo cadaaladda ilaalinaysa. Cadaaladda baa lagu isku raacaa. Cadaalad xumo haddii xarig qalloocan baa layihi.
Rati ma qaado baa la yidhi, laakiin xamulkiisa waa qaada, soo maaha? Maamada reer baadiyahan ugu aqaana. Haddii dad iska hadlayo, aniga halkay igu qorantay, waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, halkay ku qorantay, halkay ku qorantay.